بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii koobaad ee kitaabkii arbaciinka. Waxaan baran doonaa ama aan soo gudbi doonaa casharo ku saabsan axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka bilaabaynaa kitaabka arbaciinka ah in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu nagu anfaco, kuwii sunnada nebiga barta oo ku dhaqmo ku camal falana aan noqono. Waxaa casharkeennu maanta noqon doonaa horudhaca kitaabka in sha Allahu tacaala. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanaya. Ilaahay magaciisa waxaan adeegsanaa mar kasta oo wax badan wax fiican aan samaynayno. Marar badanna axaadiis gooniyaha ku soo aroortay, sidii markaan seexanayno inaan la nimaadno, markaan wax cunayno inaan la nimaadno, markii gurigii maaragtay aan ka baxayno inaan la nimaadno, iyo marar kaloo fara badan magaca Alle inaan magan galno. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, allihii arraxmaani, allihii rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa, Ilaaha caalamiinta iyo koonkan oo dhan maamula, abuuray, arsaaqa, allahaas mahad iska leh. Mahadda Ilaahay waa nagu waajib inaan mar kasta la nimaadno, maadaama nicmooyin kala go' aan lahayn aana la tiri karin Ilaahay uuna siiyey. Ayaa intaasoo jeer nabigeenu na bara calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay ku mahadino, sidii markaan hurdada kasoo toosno, markii aan suuligii inta galna soo xaajo gudano, markii maaragtay dhar cusub aan helno, markii cunto aan cunayno, markaan cuntada cunno, markaan cabitaanka cabno. Intaasoo jeera Ilaahay wuxuuna amray in aan ku mahadino. Nabigeenuna baray calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay ku mahadino nicmooyinkiisa aan kala go' lahayn, oo ka mid yahay jirkan quruxda badan oo na siiyey iyo intaasoo xibnood oo mid kasta ay shaqo gooniya qabanayso. Allihii qayuumi samaawaati, samaawaadka maamulayay oo u taagnaa, iyo wal aradiina, dhulalka iyo samaawaadka allihii u taagnaa oo maamulayay oo kala waday, allahaas ayaan ku mahadinaynaa, mahad iska leh. Allihii mudabir alkhalaa'iqi, makhluuqaadkan oo dhan maamulayay, ajmaciina dhammaantood, oo cidda maamulka dunida ee xaqiiqada iskale Ilaahay weeye. Allihii baacithi rusuli, rususha soo diray oo rusushaba soo bixiyey. Salawaatuhu, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, alla nabadgelyadiisu, calayhim, rususha korkeeda ha ahaatee, ilalmukalafiina, kuwii mas-uuliyadda culus la saarayna u soo diray rususha, oo cidda oo la mashaqeeyo culayska la saaray waa jinniga iyo insiga, labadaasa rususha ay gaarsiinayaan yacni mas-uuliyadda saaran oo ah wax kastoo la amray oo inay la yimaadaan, wixii laga reebana ay ka tagaan. Lihidaayatihim, ayaga la hanuunintoodana loogu soo diray in la hanuuniyo mukalafiinta oo loo caddeeyo wixii xaqa ahaa, wadada saxda lagu hago, iyo wixii xumaana loo caddeeyo oo looga digo, iyo wa bayaani sharaa'ici diini, diinka shareecooyinkiisa oo la caddeeyo ayaa lala soo diray rususha. Bidalaa'ili, daliilyaalkii iyo adiladiina lagu caddeeyo, adiladii alqatciyati ee go-need ee xujooyinkii cadcaddaa ayaa shareecada lagu caddaynaya, shareecooyinka rususha lala soo diray, iyo wawaadixaatilbaraahiini, xujooyinkii cadcaddaa ayaa ay ku caddaynayaan. Axmaduhu, Ilaahay aan ku mahdinayaa, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa oo dhan ayaan Ilaahay kula mahdinayaa, huu leey sheekhu. Wa as'aluhu, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, almasiida, dheeraad, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa dheeraad uu iga siiyo, deeqsinimadkiisa iyo cadiyadiisa, iyo wa karamihi, deeqsinimadkiisa alla uu iga siiyo wax dheeraadahoo iisii badiyo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, huu leeyahay sheikha kitaabkan Imaam Nawawi iska leh, kitaabkan arbaciinka sheikha iska leh, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale ee xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay ma ahane, allihii alwaaxidu keligiisa ahaa, ama maaragtay daatadiisa ha ahaato ama sifaadkiisa ama afcaashiisa ha ahaato, kulligoodba Ilaahay keligiis ku ahaa. Allihii alqahaaru, arrimihiisoo dhan u adkaa oo cid ku qabsan karta aysa jirin. Allihii alkariimu ee deeqsiga ahaayoo wanaagga badnaa. Allihii alghafaaru, dembi dhaafka badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidanaa, annaga sayidkeeni, Muxameda, Nabi Muxameda.
Cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa xabiibuhu, Ilaahay kii uu jeclaa ama jeclaa labadaba inuu yahay, wa khaliiluhu, Ilaahay wadaygiisa kii ahaa inuu yahay. Afdalu lmakhluuqiina, makhluuqa dhan nabiga ugu fadliga badnaa inuu yahaan qirayaa annaga. Ha, afdalu lmakhluuqiina ah, makhluuqaadka dhan iyo bini aadamka iyo waxa Ilaahay abuuroo dhan nabiga ugu fadliga badnaa ah. Almukaramu, nabigii la karaameeyey, bilqur'aani, qur-aanka lagu karaameeyey, qur-aankii alcasiizi sharafta badnaa, qur-aankii almucjizati ee mucjisada ahaa, mucjizadii almustamirati sii joogeysay, calaa tacaaqubi siniina, maca tacaaqubi siniina, sanadaha isdaba yaala ee kala dambeeya oo iska daba imaanaya micigooda sii joogaysa, oo mucjisadaas weligeed sii soconaysa. Wa bisunani, nabigii sunooyinka lagu karaameeyey, sunooyinkii almustaniirati ifaysay, sunadii ifaysay, lilmustarshidiina, kuwa hanuunka raadinayana u ifaysay. Nebigii almakhsuusu gooni loo siiyey bijawaamici alkalimi, hadallada macnaha badan xambaarsan ee gaagaaban la siiyey. Oo jawaamiculkelimku waa hadal gaaban laakiin macno badan xambaarsan, sidii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qul aamantu billaahi huma istaqim", iyo "Laa taqdab", iyo xadiidyo fara badan oo noocaasa. Hadallada marka waxyaalaha macaanida ahoo iyo cilmiga iyo xikmadda fara badan kulminaya ee gaagaaban nabiga gooni loo siiyey. Iyo wa samaaxati diini, diinkii fudaydka badnaa ee dhaafitaanka badnaa in nabiga goonida loo siiyey. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisuba, caleyhi, nabiga korkiisa ha ahaadeen, iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyaasha soo haray, walmursaliina, iyo rususha kuwa rusushii kale, intii kaleo rusushii kale ah, wa aali kullin, nebi kasta iyo rasuul kasta aalkiisana nabadgelyadii naxariista ha gaareen, iyo wasaa'ir saalixiina, dadka wan wanaagsan dhammaantood. Amaa bacdu, intaas kadib, faqad rawaynaa, waxaan warinay, uu Imaamu Nawawi leeyahay, ilaa kitaabkan asaga iska lehe, can Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali bni Abi Aalib oo saxaabigii rasuulka in adeerkiisa ahaa waxaan ka warinay, oo yacni sanadka dheer oo aan warinay uu gelayaa. Wa Cabdilaahi bni Mascuud, asxaabigii Cabdullahi bni Mascuud waxaan ka warinay. Wa Mucaadi bni Jabal, asxaabigaas la yiraahdo waxaan ka warinay. Wa Abidardaa'i, Abidarda asxaabiga la yirahdo waxaan ka warinay. Wabni Cumar, Ibni Cumar asxaabiga la yirahdo waxaan ka warinay. Iyo wabni Cabaas, asxaabigaas Ibni Cabaas la yirahdo waxaan ka warinay. Wa Anas ibni Maalikin, Anas bnu Maalik waxaan ka warinay. Wa Abi Hurayrata, asxaabiga la yirahdo waxaan ka warinay. Kulli waa asxaabe. Wa Abi Saciid Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudri asxaabiga leeraa waxaan ka warinay, radia allaahu tacaala canhum, dhammaantood Allaha ka raali noqdee, min turuqin, wadooyin waxaan uga warinay iyo qaabab, kathiiraatin kala fara badan, biriwaayaatin, riwaayado iyo warinyaal, waxyaala la wariyaan ka warinay, riwaayaadkaasoo mutanawicaatin kala duduwan oo axaadiid qaabab kala duduwan ah ayaan ka warinu leeyahy, laakiin yacni erayadooda kala duwan iyo qaabkee macnuhu isku mid yahay. Maxaan uga warinay? Ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yiri ayaan intaasoo saxaabi ka warinay: man xafida, qofkii korka ka barta, calaa ummatii, ummadayda darteed u barto, ummadda inuu ku anfaco u barta, 40, 40 xadiidan ee xadiid, 40 xadiid qofkii korka ka barta si ummadda uu u gaarsiiyo, u baro, wanaagga ay xambaarsan yihiin ugu sheego, oo min amri diiniha, ummadda diinkeeda arrimaha quseeya ah, 40-kaa xadiid qofkii barta, bacathahu llahu, Ilaahay wuxuu soo saaraa qofkaas, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii zumrati alfuqahaa'i, dadka fuqahada ah ee diinka fahmay, ee man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkaas diinka fahmay jamaacadooda lagu soo dhex saaraa, walculamaai, iyo culammada jamiicadooda lagu soo dhex saaraa, dadkaasuu lasoo safanaya qiyaamada. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, bacathahu llahu, Ilaahay ayaaba qofkaa soo saara, faqiihan, asagoo asaguba faqiihoo diinta qof fahmay ah, caaliman, haddana aqoon badan oo cilm caalim ah. Wa fii riwaayati Abidardaai, Abidarda riwaayadii kaluu warinaya waxaa ku sugnaa, wa kuntu lahu, nabiga wuxuu leeyahy, wa kuntu, waxaana noqonaya, lahu, ninkaas, maalinka qiyaamo, yowma alqiyaamati, waxaan u ahaanayaa maalinka qiyaamo, shaafican, mid u ergeynaya, wa shahiidan, una markhaati kacaya. Wa fii riwaayati bni Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud riwaayadiisii waxaa ku sugnaa, tii warintiisii, qiila, waxa la leeyahay ninkii 40-kaa xadiid ummadda darteed u barta, macnaheeda darteeda lagama wado inaad dadka istustus waxa u bara, laakiin ummadda ku anfac u barta, Ilaahay dartiisna waa ku jirtaa. Hadda mar haddaad leedahay ummadda Ilaahay anfaca.
Qiila waxaa laleeyahay lahu shaksigaas 40-ka xadiid barta waxaa lagu leeyahay udkhul gal min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kii ka ahoo shita aad doontid, albaabkaad doontid ka gala laleeyahay uu yiri. Wa fii riwaayati bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar riwaayada uu warinayana waxaa ku sugnaa kutiba waa la qoraa shaksigaas fii zumrati alculamaai, culamada jameecadeeda lagu qoraa, culamaduba ka mid noqonaya. Waxushira waana lasoo xaashriyahoo lasoo bixiya maalinka qiyaamo fii zumrati shuhadaai, kuwa shahiiday jamaacadooda lagu soo bixiya maadaama uu diinta usoo halgamay. Waitafaqa alxufaadu, culummadii axaadiidta xifdisanaa waxay isku raaceen calaa annahu xadiidkan aan soo sheegnay xadiithun inuu yahay xadiidkaasoo taag daran, daciifun taag daran, oo xadiis sanadkiisa iyo isaga daciif uu yahay inuu yahay isku raaceen. Wain kahurad haba badato duruquhu wadooyinka uu ku yimidoo maalan ba Sayid Cali wadada ah iyo Sayid Cabdullahi bin Mascuud iyo kulli qaabab kala duwan lagu wariyee, oo haba ahayd inay isxoojiyaan xadiidkan inuu isxoojiye haba ahaatee xadiidkan waa daciifay culummadu yiraheen. Kow, waqad sanafa alculamaau, culummadu waxayna qoreen radia allahu tacaala canhum, allaha ka raali noqdo, waxay qoreen fii hada kan albaabi albaabka baabkan oo 40 40-ka xadiida waxay ku qoreen maa laa yuxsaa, waxyaale aan la koobi karin oo min almusanafaati kutub la qoray ah, kutub la alifay ayay alifeen culummadu oo 40 40 xadiid ka sheekeynaysa. Fa awalu man qofka ugu horeeya oo calimtuhu aanba gartay yiri oo aan aqaano oo sanafa ku qoray fiihi baabkan 40-ka xadiida kitaab ka qoray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, waa imaamkii weynaa. Huma Muxamed binu Aslam adduusiyu, Duus loo nisbey magaalada la yidhaahdo, alcaalimu ee caalimka ahaa imaamkaas weeye, alrabbaaniyu ee barbaaryaha ahaa. Barbaarigu waa qofka culumta yaryar dadka ku barbaariyo bara intaan tan waaweyn la gaarin. Man yaribu nnaasa bisigaari alculuumi qabla kibaariha. Huma alxasanu ibnu Xasan bnu Sufyaan Annasaa'iyu, imaamkaas kale weeye. Wa Abubakr Alaajuriyu, imaamkaas kale weeye Aajuri loo nisbeeyey. Wa Abubakr binu Ibrahim Alasfahaniyu loo nisbeeyey. Waxaan rabnaa inaan si kooban kitaabka u duubno insha Allahu tacala. Gogashana waa iska fududa, macnaha kuma dheerdheeraanayna culummada abtiriskood iyo dadka yaryar inay ka faa'iideystaan iyo dadka cusub aan rabnaa kitaabka warka kuma badinayno. Wadaara Qutniyu, imaamu Daara Qutni ayaa ka mid ahaa dadka qoray. Walxaakimu, imaam Xaakima ka mida, wa Abu Nucayma ka mid, imaamka xaafid Abi Nucaym. Wa Abu Cabdiraxmaan ayaa ka mida Assulamiyu loo nisbeeyey. Wa Abu Saciid Almaliniyu loo tiiriyey ayaa ka mid a. Wa Abu Cuthmaan Asabuniyu ee Saabuni loo nisbeeyey ayaa ka mid a. Wa Cabdullaahi binu Muxamed ayaa ka mid a Alansaariyu loo nisbeeyey, dadka 40 40-ka xadiid qoray. Wa Abubakr Albayhaqiyu, imaam Albayhaqiya ka mid a. Wa khalaa'iqu, makhluuqaad kale ayaa ka mid a, laa yuxsawna aana la koobi karin, oo min almutaqadimiina culummadii hore iyo walmutaakhiriina culummada dambe ka midaba 40 40 xadiiday qoreen. Waqad istakhartu llaha, Ilaahay ayaan weydiistay khayrka inuu iwaafajiyo, tacaalaa shanuhu iyo fii jamci 40, 40 la kulminteed, 40 xadiis inaan kulmiyo ayaan Ilaahay weydiistay. 40, 40 xadiidan ee xadiida inaan aruuriyo ayaan Ilaahay weydiistay, iqtidaa'an anigoo ku daysanaya bi haaulaai kuwaas al a'imati imaamyaalka ah, al aclaami calamyaalka ahoo calaamadaha waaweyn oo islaamka culummadiisa diinka lagu yaqaano ahaa, dadkii waaweyn oo muuqday oo diinka usoo halgama ahaa, wa xufaadi alislaami, islaamka kuwoodii axaadiidta xifdisanaa ahaa ka mid ahaa. Waqad itafaqa alculamaau, culammadii waxay isku raaceen calaa xadiidkii aan soo sheegnay waa daciif soo maahan. Culammadu waxay isku raaceen calaa jawaazi alcamali, camalfalku inuu bannaan yahay, bilxadiidi xadiidka lagu camalfalo, addaciifi ee taagta daraa. Xadiidka waatuu saddex u qaybsamo: xadiid saxiixa iyo xadiid xasana iyo xadiid daciifa. Waa yahay fii fadaa'il alacmaali, acmaasha kuwooda dheeraadka ah ee wixii aan waajib ahayn ama aan xaaraam looga hadlayn, xadiidkaas waa lagu camalfali karaa. Marka hadda 40 xadiid oo la barto waa fadaa'il alacmaal. Marka sunnooyinkii oo dhan in xadiidka daciifka lagu camalfali karo ayaa culummadu isku raacsan yihiin. Waxaa shardiga inuusa aada daciif u ahayn oo dacfigiisu darnayn, qaacido caamo guudna uu hoos galayo. Wa maca haada, ayadoo taasi ay jirto oo xadiidka daciifka lagu camal fali karo, falaysa ictimaadii, anigu waxa aan cuskanayaahi ma ahaanin, calaa haada kan korkiisa, alxadiid xadiidka ah. Anigu hadda inaan kitaabkan qoro 40-ka xadiida uma cuskan xadiidka daciifka ah, bal waxa weye waxaan cuskanayaa calaa qowlihi, nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama, Fil axaadiidi, axaadiistii uu dhexdeeda uu ku yiri, axaadiistii asaxiixati saxiixa ahayd, liyubaliq ashaahidu minkum alghaa'ib, liyubaliq ha gaarsiiyo ashaahidu qofka goobjoogga ah ee aniga ila fadhiyaa, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ee maqlaya wixi aan iri, oo minkum adinka in ka mid ah, alghaa'iba qofka maqanoo hadda aan jooginoo aan dhagaysan waxa aan leeyahay, hala gaarsiiyo ilaa ummadda qiyaama saaca. Marka taasaan rabaa huu yiri, oo wixii aan bartay axaadiistii nabigoon bartuu le Imaam Nawawi ee aan aqaanay inaan gaarsiiyo dadka kale ee aan u qoro kitaaba yaryar ay ku camal falaan aan rabaa huu yiri. Iyo wa qowlihi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, in nabiga hadalkiisiina aan cuskadu uu yiri: nadara allaahu, ilaahay ha iftiimiyo, imra'an qof samica maqlay maqaalatii, oraahdayda, aniga hadalkayga qof maqlay ilaahay ha iftiimiyo, wejigiisa iftiin ha saaro, oo fa wacaaha korka ka bartoo xifdiyey, oo fa addaaha gutay oo dadkii gaarsiiyey, kamaa samicaha sida uu u maqlay, asagoo hadalkayga aan wax ku darin, asagoo aan wax ka jarin, asagoo aan bedelin, siday ahayd qofka inta hadalkayga maqloo xifdiyey sideeda u gudbiyey, qofkaas ilaahay iftiin wejigiisa ha saaro ayaa nabigu ku ducey calayhi salaatu wasalaam. Waana la arko dadka muxadisiinta wejigooda if ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaas darteedaan rabaa huu yiri inaan gudbiyo wixii aan barto axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma intaas kabacdi min alculamaai, culamadii waxaaba ka mid ah man jamaca dad kulmiyey al arbaciina 40 fii usuulidiini oo caqiidada dhexdeeda ku kulmiyey, macnaha axaadiid ku saabsan ilaahay iyo rususha iyo qiyaamada iyo axaadiistaas dad kulmiye oo caqiidada ku kulmiyey. Wa bacduhum culammada barkoodna fil furuuci, furuucdii ay ku kulmiyeenoo waxyaalaha faracyaalka oo caqiidada ahaynoo masaa-ishii fiqiga ahayd sida axaadiisul axkaamkii oo kale ayay kulmiyeen. Wa bacduhum barkoodna fil jihaadi, axaadiis jihaadka ku saabsanay kulmiyeen. Wa bacduhum barkoodna fi zuhdi, zaahiditaanka adduunyada laga zaahido axaadiis ku saabsanay kulmiyeen. Wa bacduhum barkoodna fil aadaabi, axaadiis aadaabta iyo makaarimul akhlaaqa ku saabsanay kulmiyeen. Wa bacduhum barkoodna fil khutabi, khudbooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis ku saabsanay kulmiyeen. Wa kulluhaa afartanadan oo dhanna maqaasidu waa waxyaalo loo qasdo ay tahay in la daneeyo, saalixatun wanaagsan, radia allahu tacaala ilaahay ka raali noqdo, can qaasidiiha dadka u qasday allah ka raali noqdo. Waqad ra'aytu aniguna waxaan ra'yiyeeyu yiri haddaan Imaam Nawawi ahay jamca 40 40 inaan kulmiyo, arbaciinkaasoo ahama ka sii muhiimsan min haadaa kan aan soo sheegay kullihii dhammaantiis. Waxa weeye afartanadan hadda qaybqaybaha ah 40 ka muhiimsan inaan aruuriyaan aniguna ra'yiyeeyu yiri. Waa maxay 40ka ka muhiimsan? Ilaa kuwaas ma muhiima ahayn. Wuxuu yidhi wahiya 40kaas aan sheegayaahi muhimkaahi 40 waa 40 xadiidan xadiid ah, 40kaasoo mushtamilatun kulminaysa ama mushtamilatan xaalayta tii kulminaysa calaa jamiici daalika waxaas aan soo sheegno o dhan kulminayso, yacni caqiidadii, fiqhigii, jihaadkii, zuhdigii, aadaabtii, khudbooyinkii iyo wax kalaba kulminaysa. Wa kullu xadiidin xadiid kasta oo minhaa 40kan aan hadda aruuriyay ka mid ihina qaacidatun waa tiir, qaacidadaasoo cadiimatun weyn, qaacidadaasoo min qawaacidi diini diinka tiirarkiisa ka mid ah. Qad wasafahu culamaau xadiidkaasna culammadu waxay ku tilmaameen, axaadiistan aan kulmiyin mid kastoo ka mid ah waxay ku tilmaameen culammadu biana madaara alislaami islaamku wareegiisu caleyhi xadiidkaas korkiisa inuu yahay, oo axaadiistaasaaba islaamka ku dul wareegaya. Halka xadiid waxa uu sheegay ayaaba islaamkii o dhan ku wareegaya dhinaca oon markii la fiirsho. Ow amase xadiidkaasi huwa xadiidkii nisfu lislaami waa islaamka barkiisa, islaamka barkiisiyuuba noqonaya, islaamka barkiisaa ku dul wareegaya. Ow amase huwa xadiidkaasi thuluthuhu islaamka saddex meelood haddii loo qabiyo meel ka mida wey. Marka yacni waa xadiid oo weyn wey. Aw amase naxwu dalika iyo arrinkaasi wixii la mida ayuu ku saabsan yahay. Uma intaa kadib uu leeyahy Imaam Nawawi altazimu waxaan isku laazimiyo yacni dusha saartay oo qasab iskaga dhigay fii hadihi tan dhexdeeda alarbaciina ee 40ka ah an takuuna inay noqoto saxiixatan mid aan daciif ahayn, oo yacni axaadiis maqbuulho saxiix iyo xasan iskula jiraan oo aan ahayn daciif u ka wada. 40kana sheikhu hadduu niyeysan yahay markuu gogasha qorayo, laakiin 42 ka dhigi doonaho laba xadiiuu gadaal uga daray oo midna uu maaragtay shahawaadka la raaco ka hadlayo xumida ay leedahay, midna uu istikfaarta iyo towbada uu ku daray. Marka ballanqaadka qofka hadduu wax ballan qaado wuxuu inuu fuli waaya ceeba, laakiin hadduu dheeraad ku daro dhib male. Wa mucdamuhaa 40 axaadiidtan inteeda badanna fii saxiixay lbukhaari Wa Muslim, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari labadoodii saxiix ayay intooda badan ku yaalaan. Wa adkuruhaa, axaadiidtana waan sheegi doonaa, maxduufata alasaniidi, sanadyaalkeeda mid la jaray xaalay tahay ayaa sheegi doonaa. Oo waxa weeye, ma dhihi doono xadathana fulanu xadathana fulan sida Imaam Bukhaari u warinayaan. Xadiidka asxaabigu ka bilaaba can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulullah, can Caaishata qaala qaala rasuulullah, macnaha xadiidka asxaabiga nebiga ka wariyu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Liyashula, maxaa u soo uga jaray sanadkii dheeraa? Liyashula, si uu u fududaado, xifduhaa, axaadiidtaas korka in laga barto, iyo wayacuma, si uu u ballaarto, alintifaacu, ku intifaaca iyo ka faa'iidaysiga, alintifaacu, ku intifaaca, biha, axaadiidtaas lagu intifaacsado. Wayacuma, si uu maaragtay u ballaarto, alintifaacu, intifaaca, biha, axaadiidtaas lagu intifaaco si uu u ballaarto, waayahay, oo looga faa'iidaysto, ummadda dhani ay uga faa'iidaystaan, waayahay, biha, axaadiista lagu intifaaco, insha Allahu tacala, ilahay hadduu doono. Marka waxaan rabaa hule axaadiista sanadkii aan ka jaray waa soo gaabiyey, qof kastaa xifdi kara. Marka 40kaas xadiis iyo ama 42da xadiis qof kastaa xifdi kara, laakiin hadduu kitaab ku dheeraado dad yar kaliyaha xifdinaya. Uma intaa kabacdi utbicuhaa, axaadiidtan waxaan raacsiin doonaa, bibaabin, baab, baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadihaa, axaadiidta yani erayadeeda lafdiyaalkeeda kuwooda qarsoon la koobitaankooda iyo macnaha looga jeedo iyo shaqalkii iyo waxaasoo dhan ka warramaya. Wayanbaqii, waxaa fiican oo habboon, likulli raaqibin, qof kasta oo jecel, fil aakhirati, aakhira jecel, waxaa u fiican an yacrifa, inuu barto, haadihi tan al axaadiitha ee axaadiidta ah, limaa kii dartiis inuu u bartayna ugu fiican tahay, ishtamalad, axaadiidtani ay aruurisay, caleyhi, kaas korkiisoo kulmisay, oo min almuhimaati, waxyaala muhiim ah. Qof kastoo aakhiro raba, aakhirada jecel, axaadiistan waa u muhiim. Oo waxtawaad, axaadiidta ay koobtay, caleyhi, shayga korkiisa, oo min atanbiihi, baraarujin ah, calaa jamiici daacaati, daacaadkii Ilaahay dhammaantood ay ku baraarujinayso. Wadaalika, arrinkaas oo axaadiidtan koobtay oo muhimaadka iyo baraarujintaasihina, daahirun, waa muuqdaa, waxyaalahaas ay kulmisay waa muuqdaa, liman tadabbarahu, qofkii fiirfiiriyo dhuuxa, qofkaas ayay u muuqataa waxa axaadiidtan ay xambaarsan tahay. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa ayaa ictimaadii, cuskashadaydu ahaatay. Ilaahay baan cuskanaya axaadiidtan marka aan qorayo, Ilaahay baan isku hadlaynaya. Wa ilayhi, alla intii ka ah ayaa tafwiidii, bandhigaygu ahaaday, iyo wastinaadii, tiirsankaygu. Ilahay baan isku tiirinayaahoo awood kale malihi. Walahu, alla wuxuu leeyahay, alxamdu, mahad, iyo wanicmatu, nicmada aan haysano dhan asaga iska leh. Wa bihi, Ilaahay kaliya xaggiisa ayaana altawfiiqu, waafajintu ka ahaato, oo Ilaahay bay sababkiisa asagaa na waafajiye khayrka. Walcismatu, ilaalinta oo wixii xumaanna laka ilaaliyana Ilaahay baan ku helaynaa oo na ilaalinaya. Annaga waxba iskama ilaali karno, awood ma lihin. Towfiiqda aan ku gaarno, wixii xumaan uga fogaano, waxa fiican aan ku soo jiidano, waxaasoo dhan Ilaahay keliya xaggiisa ka timid. Marka hadda casharka intii gogol dhici horaan dhamaynay, insha Allahu casharkana soo socda ayaan xadiidka koobaad ku bilaabi doonaa, oo ah xadiid aad iyo aad u muhiima, macno fara badan oo qof kastoo muslima quseena xambarsan. Intaasaan ku soo koobana casharkana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.